Sawirkan ila fiiri. Waxa ishaadu qabanaysaa waa kalluun, rah ama rako sidaa u taqaano, oo agtiisa taagan, iyo sidoo kaleeto meel yar oo biyo ah oo kalluunkii isla ekaysiiyey. Sawirkan macnayaal badan ayuu leeyahay, laakiin bal adiga aan ku weydiiyey, maxaad ku sheegi lahayd? Yacni haddaan ku dhaho article ama qoraal yar ka qor, maxaa ka qori lahayd? Okay, inta aad diyaarinayso articlekaagaas, bal aan tusaale yar ku siiyo oo iyo macnaha aa ula jeeday ama sawirkan aan kugu soo diyaariyey. Sawirkan sidaa arkaysid waa kalluun weyn oo dhex taagan ama dhex fadhiya biyo yar oo meel ku jira. Sidoo kale agtiisana waxaa taagan rako ama rah sidaa u taqaano. Labaduba waa xayawaanada la yidhaahdo biyo ku noolka ama biyaha aan ka maarmin. Okay, sidaa arkaysidna danta isku haystaan ama waxay isku hor fadhiyaan waa biyahaas yar oo meesha ku jira. Soomaaliya waxaa la sheegaa inta badan in shaqada qaabka lagu helaayo ay tahay qaab adag, ama sidoo kaleetana waddanka aysan ka jirin shaqo badnaan, ama dadka wax bartay aysan fursad u helin inay shaqo helaan. Isku soo duuduuba, jawaabta ay helaysaana waxa weeye qofkii shaqada mudnaa ma helayo, laakiin waxaa helaya qof aan mudnayn. Sababtana waxaa la isku geeyaa in adeer adeer iyo qof walbaa wuxuu geystaa in adeerkiis. Laakiin qof kasta oo kambani ama shirkad lihi waxa uu rabaa inuu helo shaqaale wanaagsan, shaqaale wanaagsan oo ka soo bixi kara shaqadiisa. Laakiin hal caqabada hortaala. Halka caqabada hortaalana waxa weeye inuu helo qof uu ku kalsoon yahay. Saas darteed waxa uu door bidayaa inuu in adeerkiis soo qabto oo uu aamini karo, isna tustuso shaqada oo laba meelood iyo sida loo qabanayo tustuso oo sidaas ku shaqo geliyo, iyadoo uu joogo qof ka mudan, soo bartay, laga yaabo 10, 12 sano inuu xirfadan soo baranayay. Qofkaasna inuu helo wuu rabi lahaa, laakiin ma awoodo oo sababtoo ah aaminaadii iyo kalsoonidii ayaan jirin. Si lamidana dhankan kaleeto, qofkii wax soo bartay, waqtiga soo geliyey, waxa uu arkayaa shaqooyin badan oo mudnaa inuu isagu qabto, laakiin qof aan aqoonin ama aan xirfad lahayni uu qabanayo. Mararka qaar xataa waxaa dhacda qof kambani ka shaqeeya ama shirkad ka shaqeeya inuu kuu imaado oo ku dhaho: "Niyo kambanigaasa ka shaqeeya, caqabadaana ay haysata ama waxyaalahana xalli waaye, ila xalli," oo shaqadii ama ciladii ku imaato uu raadiyo mid wax soo bartay. Okay, isku soo duuduubay, jawaabtii halkaa ka soo baxda waxay noqotay in sida kalluunkan oo kaleeto qof aan shaqadii mudnayn inuu fadhiyo booskii uu ku aadan yahay, ama qof shaqada aan lagu talagelin ama cabirkiisii aan haynin inuu dhex fadhiyo. Yacni kalluunkan maxaa loogu talagalay? Inuu badda iyo webiga joogo. Laguma talagelin biyahan yaroo jaqantiga inuu dhex joogo, halka rakadaani ay biyahaani ku fileed kana soo bixi kartay, yani iyadoo ay ku noolaan kartay, loogu talagalay positionkeedii uu yahay. Okay, haddaba isku tuurtuurkaasoo dhan ama dhibaatadaas nooca caqabadahaasoo dhan waxaa ka soo baxday jawaab la yidhaahdo dalka shaqa ma taalo, shaqa bixiyihii iyo shaqadoonkii ayaan jirin wax kalsooni ka dhex abuuray. Haddaba muddo badan ayaan isweydiinayay su-aashaas sidee lagu xallin doonaa. Jawaabta ii soo bixaysana waxay ahayd markii dowladdu hagaagto ayay iyaduna hagaagi doontaa, laakiin wax ka dhow ayaaba yimid. Halkan sidaa arkaysid waxaa ku dhegan boorkan. Boorkan aa ujeedid waa shirkad magaceeda la yidhaahdo East Africa Labor Market ama shirkadda shaqaalaha, yani shaqaalaha Geeska Africa. Shirkaddan 16-ka bishan sagaalaad waxay samaynaysaa bandhig, bandhigaas oo ay kusoo bandhigi doonto waxqabadkeeda iyo sidoo kaleeto hadafka ay damacsan tahay ama waxyaalaha ay qabatay ama waxyaalaha ay qaban doonto. Haddaba shirkaddan haddaa kuu faahfaahiyo, waa buundada isku xiri doonta qofka shaqadoonka ama sidoo kaleeto qofka shaqaaladoonka. Shirkaddan horey ayaan kula wadaagay dhowr bil ka hor muuqaal ah ka sameeyey qaabka la iskaga diiwaan geliyo, waxa ay kuu qabanayso iyo waxa ay muhiim kuugu tahay. Isla muuqaalkaasna qaybta commentiga ayaa kuusoo dhigi doonaa linkigiisa, waa daawo doonta. Laakiin haddaa mar kale kuusoo koobo, shirkadaani waa buundada isku xirta shaqabixiyaha iyo sidoo kale shaqadoonka, yacni qofka shaqada raba ee raadinaya aqoontiisii la CV-gii wata, shahaadadii wata, iyo sidoo kale qofka shaqada u baahan. Waxayna meesha ka saaraysaa kalsooni xumadii jirtay. Waxay u samaynaysaa shuruuc iyo process ama sidoo kale xad kala waxeeya labada yacni shakhsi iyo qaab uu qofkan shaqa bixiyaha ku aamini karo qofkan shaqadoonka. Tusaale, in la marsiiyo habraaci aaminaada ee wadanka uu leeyahay, yani tusaale in qofkaani cadaymihii wixii dhan, damiin, waxaas dhan qofkaani uu soo diyaarsado, loo soo diyaariyo. Yacni kasoo qaad adoo xildhibaankaaga uu shaqo ku geynayo kale, yani shaqadii laguu soo helayaa, shirkadaana iska diiwaan gelinaysaa, xirfadaad taqaano iyo sidoo kaleeto wixii aad baratay, aqoontaada iyo imtixaan haddii laga qaaday, waxaasoo dhan data ah ayaa xaraysanaysaa. Isla datadaas ayaa loo bandhigayaa dhammaan shirkadaha dalka, ayaga ayaana kala dooqanaya qofka ay rabaan. Maalinna waxaa dhici doonta in lagu soo waco, lagu yidhaahdo adiga ayaa lagu baahan yahay, sababtoo ah CV-gaaga ayaa noqday midka loo baahan yahay. Intaa kadibna shirkadda ay imtixaan u gashid, wixii kaloo process laga baahnaana aa keentid. Haddaba maanta kadib way ka baxday yaa yaqaano iyo yaa ahay, iyo sidoo kaleeto in qof aan shaqadaa mudnayn sida kalluunkan oo kaleeto uu dhex fadhiyo shirkad. Sida hore u jirtana biyo ayaa kala dhex yaalay qofka shaqadoonka iyo sidoo kaleeto shaqa bixiyaha dalka. Dalka shirkado badanaa ku yaala, shaqooyin badanaa ku yaala. Dabaqyada aa aragtay Xamar ka dhisan, mid kasta waxaa laga yaabaa saddex kambani, afar kambani inuu degan yahay, haddana ma yaqaanin meel ay ka helaan shaqadoodii. Kuwa qaar pages-kooda isaga soo qoraan: "Shaqa haynaa, yaa shaqa raba, yaa hebelo." Haddana dadkii u yimaada xataa ma yaqaanin say ku aaminaan, sababtoo ah qofkaani process loo mara iyo wax culays badanaa ka jira waddanka. Laakiin maanta kadib kama welweli doontid. East Africa ayaa noqotay Xalka ama rajada dadka waxbartay. Yacni dhalinyarada way tahriibayeen, rajo xumaa jirtay, meelay shaqo u raasaan ma jirin, cid haddii la kuma CV-gooda gudbinaysaa ma jirin. Shirkadaha qaar markay xataa iridda tagaan, iridda lagama furayn. Laakiin ka waran maantay haddii la qaadayo CV-gaaga ee loo geynayo managerka ugu weyn shirkadda dalka ugu weyn, hortiisa la dhigayo ee laleeyahay shaqaalana ku hayna, yani marketina lagu sameynaya, shaqadaadiyaa marketing lagu sameynaya, ka waran? Marka 16-ka bishan ayaa bandhiga shirkadan ama sidoo kale daahfurkeeda ugu weynaa lasoo bandhigi doonaa, waana idinla soo wadaagi doonaa insha Allah muuqaalada iyo sidoo kaleeto oraahaha ay kambaniyaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta waddanku ay ka yidhaahdaan goobtaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.